Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta badan, waa idin wada salaamay. Asxaabay, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaaraga idin leeyahay. Annaga maasha Allah ciideeni aada iyo aaday u qurux badneyd sanadkan, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa saddex ciidood inaan guryaha lagu ciiday, laakiin ciidan waxaan ku ciidnay banaanka, masaajidkana lagu soo dukaday. Alxamdulilah, ciideena si qurux badan inoogu dhacday, maasha Allah. Idinkana waxaan rajeynaa, asxaabey, midaas iyo midka qurxoon inaa idinkana aa kusoo ciideen. Asxaabey, maanta waxaan idin wadaa video cusub, videogan oo ah keeg, maasha Allah, ciida ah. Idinkan waxaan idinka codsanayaa inaa oo maxay ahayta videoga share garaysiin, like-ta, asxaabtiina aa u gudbisiin, insha Allah, si uu meel dheer u gaara. Noona share gareeya, insha Allah. Like-tana wax badanay noo tartaa, noo like gareeya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asxaabay, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa keeg oo keeg ciid ah. Keegaas waxaa ku daray shan xabo ukun ah waaye iyo bakeeri oo sokor ah. Intaasaa horta marka hore aan isku qasayaa. Maasha Allah, keegaaneyta waxaan rabaa inaan oo anilay ubaxyadana gacanteydan ku sameynayaa. Qalabka oo ubaxa lagu sameynaya hadda xaadirkan iima yaalin, marka insha Allah, laakiin next time oo aan keeg aan soo sameynayo, ama happy birthday cake ha noqdo ama ciid cake ha noqdo, aan soo sameynaya insha Allah, waxaan kusoo sameynayaa qalabkiisii oo ubaxyaasha iyo decorationka loogu sameeyo. Laakiin hadda maasha Allah gacanteedan ku sameynayo ubaxa. Waxaan ku darayaa hadda keega, saxaabey, waa vanilla oo tan baakeedka ku jirta waa, laakiin qaadaday la eg tahay, qaadada weynta oo buuxda camal waaye. Vanilladian ku daray. Marka asxaabey, waxaa kaloo haddana kusii daray saddex qaadoo caane ah aan ku daray. Waxaan ku daraya hadda ujeediin waa bikeeri oo bur ah. Bikeeriga sokorta ahaa iyo bikeeriga burka ismala eko. Bikeeriga sokorta xoogo wuu ka yaryahay bikeeriganiti kan, laakiin waa bikeeriyaasha waaweynka waaye. Waa qastay, waa diyaarsida, waa ujeediin. Saliidii waxaan mariyey iyo bur yaroo aan ku shushubay. Burkana wuxuu iga caawinaya inaysan iiga dhigin birta oo iga caawinaya. Marka hadda iyo wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaa la gelinaa ovenka. Waa ujeediin asxaabey, waa geliyey waana kasoo bixiyey, saa ujeediin. Birtan aan ku sameynayana waxay leedahay shape-ka oo love-kay leedahay. Marka waa kana keegi saana usoo fuuray, aa ujeediin. Waa kala jarayaa. Marka waxaan rabaa inaan ka dhigo saddex dabaqaan rabaa inaan ka dhigo saddex jeex. Marka waa inuu ii noqdo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa ujeedin, maasha Allah, asxaabay, keega quruxdiisii saw dhexdiisa u bislaaday, marna caadi maaha, maasha Allah. Waa kanaa dhexdiisa, saa ujeedin, waa saafta asaga dhanba jileeciisa, maasha Allah, maba laga sheekeyn karaba. Waa kana asxaabey, wuxuu ii noqday saddex jeexow ii noqday, saa ujeediin, maasha Allah, quruxdiisii. Isla socod wanaagsan asxaabey. Waxaan idin leeyahay insha Allah dhammaysta videoga, dhammaysta wax badan oo maxay ahaydto, maasha Allah, ilmahaada markaa dhalashada u sameysanaysid, sida keega u sameynaysidaa ka baranaysaa. Laakiin keeg haddii videoga half aa kaga tagtid, wax badan oo aa ka faa'iidaysid ma arkaysid. Asxaabay, hadda waxaan ku shubay waa double creamkii waaye, creamkii oo caanihii oo creamka ahaa waaye. Waxaan ku shubay 360 mili aan ku shubay. Marka hadda caanihii aan qasaya, saa ujeediin. Waxaa xagga kasoo muuqdana waxaa waa fondantkii aan saarayay keega iyo ku sharxayo waaye. Waa kana caanihii iyo sokortii waa isku soo qasay, double creamka I mean. Double creamka waxaan ku daray sokor adiga bikeeri halfkiisi oo half c ah aan ku qasay. Sokorta ma rabi inaan ku badiyo. Marka bikeeri halfkiisaan kusii qasay, waa dhameeyey. Waxaan kaloo ku daray sour cream, waa caano oo sidii caano garoor camal ah oo xoogoo dhanaan camal ah oo laba qaadaan ku daray.
Waxay hadda aan ku daray ahaayeen, waxa aan kor kaga shubayeyna waxay ahaayeen juice waaye. Juiceka wuxuu siinayaa dhadhanna, wuu siinayaa keegana, wuxuu ka dhigayaa keeg oo xoogoo, ma aragtay, oo qooyaan qooyaan oo maasha Allah oo aada u macaan oo ka dhigaya. Marka waa ujeedin asxaabey, waxaan mariyey double creamkii aan soo sameeyey, creamkii yaa mariyay. Haddana waa ujeedin, waxaan ku shubayaa juice aan rabaa inaan ku qooyo. Juice ku shuban kartaa, caanaa ku shuban kartaa, wax alaal waxa adi rabtid. Asxaabey, waa ujeediin, kan waa creamkii aan soo hagaajiyey, laakiin waxaan ku daray hadda rinjiga food colorka mid loogu talagalaa jiro sida keegaga aa sameyneysid iyo aa ku daraysid, kaasaan ku daray hadda. Waxaan rabaa marka inaan ka dhigo hoos, meesha hoose waa cad, meeshaan kaleetana waa green. Marka sidaasaa ula soconaysiin. Waa kana saddexdii dabaq saana uu isku kor saaray. Aa ujeedin keega, maasha Allah, si qurux badan oo u bislaaday, si qurux badan oo u jarmay. Wax ka kala go-an ama kala jajabsan ma laha, maasha Allah, quruxdiisii. Waa kana asxaabay, waa soo mariyay creamkii keega. Marka xaggan iska dhigay. Hadda marka waxaan diyaarsanayaa fondantkii aan diyaarsanayaa oo aan rabaa inaan fidiyo. Bahalkan aada u dhib badan yahay, mana fiicno inuu kaa noqdo oo markaa fidinaysid uu kaa noqdo, muxuu ahaa, jurmi kaa yeeshta lama rabo. Waxaa la rabaa khafiif inuu ahaado, waayo wuu macaan yahay. Hadduu jurmi yeeshta, waxaa waye macaankiisa aad kuugu badanayo. Waxaan aan ku shubaya hadda waa sokorta shiidan aan ku shubay, aan ku fidinaya. Bur laguma daro, wuu kaa haleynaa burka. Marka sokorta shiidan haddaadan haysanin, haddaa haysatid mashiin waa qabane, waa shiide, ayadaa ku bilbilaysaa meesha aa ku shubaysaa. Markaasiti wuxuu kuu noqonayaa, kaagama dhigayo meesha. Waa kana, marba dhinaca waa inaa ka marisaa si fiicanaa la rabaa in loo fidiyo. Marka ani keega dhanba xabadaasaa isticmaalay, hal baakeedaa isticmaalay. Waa u jeediin asxaabi, khafiifaan ka dhiga oo zaa'id ah. Ani ma jecli horta inuu oo maxay ahaydto aan xoog u fidsaneyn, ma jecli. Waa kana asxaabay, si taxaadiira ah waa inaa u saartaa, waayo wuxuu kaaga jeexmayaa si aad iyo aad aad sahal u ah uu ku jeexmayaa. Marka waa kana asxaabey, sidaanu u socdaa, ujeediin. Waa kala jaree, waan jaray, waa soo simay. Waa kana asxaabay, geedkii keegii saana kusoo baxay, ujeediin. Marka asxaabay, saa horey idinkugu soo sheegay, flowerka anaa gacanteyda ku sameynaayo, qalabkiisii xaadirkan ma haynin, laakiin waxaa la dhahay bun haddii la waaye bedelkiis. Qalabkii haddaanan haynin, Ilaahay gacmuuna siiyey iyo maskaxa oo wax fikirto. Marka waxaan is iri intaa oo bahalka adoona sharxin oo qurxinin meesha aa soo dhigi lahayd, wax lay sameey, waxaa sameysidba. Flowerka aad ma u qurxoono, laakiin wuxuu dhaamaa eberu dhaamaa, maasha Allah. Gabal yaraan soo googooyey, waxyar gacanteydan ku fafidiyey. Kabacdin waa kaasa isku dhejinayaa geedka oo sprinkleka ay dhahaan oo deeman deemanka camal. Kan hadda waa silver, kaasaan dhexda ka geliyay, aan ku qurxiyey. Marka markaa ku dhejinaysid, wax yar biyo waxaa la rabaa inaad ku taabatid si uu keega u qabsado. Biyahana laguma badiyo, asxaabay. Hadda waxaa ujeediin, haddana waxaan sameeyey kuuskuusaan aan bacda oo foilka aan ku fidiyey meesha, kuuskuusaan saaray, bacda waa kusii daboolay, waa ku kor daboolay, saano igu fidsamay, aa ujeediin. Waxaan ka dhigayaa flower aan ka dhigayaa, la socda arka, maasha Allah. Flower yaroo qurux badanaan ka sameynayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kana maasha Allah, kii hore waa soo laabay, kan kaleetana markaan laabay dhammaadkiisii ma wada laabayo, wax yaraan ka reebta, waa ujeediin. Carab yaruu leeyahay, carabka waxaan kusii qabanayaa haddana xabadda kalean kusii qabanayaa.
Waa ujeedin haddaba qaabkiisa uu egyahay, maasha Allah, rose uu egyahay. Waa ujeediin, maasha Allah. Gacantaadi, maasha Allah, wax walba gacantaada lagu tijaabiyaa. Waa kana, ujeedin asxaabe, waxaan ka sameeyey rosean ka sameeyey. Roseka markaan ku dhejinayay xoogoo dabadiisii waan jaray, meesha dhuubneed waan ka jaray, biyo yaraana mariyay, saa ujeediin. Biyaha waxaan ula jeedaa juuskii koobka igu jiralay aan farta geliyey, aan mariyey si uu u qabsado oo ugu dhigo, aanan ka dhicin. Xoogna biyo badanna ma marinaysid, maasha Allah. Marka keegan waxaan rabaa meeshaan inaan ka dhigo afar flower aan geeska saaray, saa ujeediin. Ma wada rabi inaan ku wada wareejiyo, waxaan rabaa un afartan xabale inaan meesha ka saaro. Waa kana, maasha Allah, saanuu kusoo baxay hadda, laakiin saan kuma daynaye. Flowerey kaleeto waxaan sameynaa oo yar yar ah oo meesha hoose aan ku sharaxayo. Waa kana ciidii, ciid mubaaraktii waa soo samaystay. Waxaa waaye chocolate waaye, chocolate cad ah waaye, anaana soo samaystay. Marka waa ku dhadhigsanay, iyadana biyo yar oo wax yaraad taabsiinaysaa, aanan zaa'id aanan ahayn. Waa kana, ciidaan qoray, mubaaragna hoosaan ku qorayaa. Isla socod wanaagsan, asxaabeey. Ilmaha markay dhalasho kuu leeyihiin, hataa bahalkan le cunuga magaciisi waa bahal yaro oo silicone camal ah waaye, oo loogu talagalay in magacyaha oo keegaga markaa sameynaysa aa ku samaysatid. Waa ku shubaysaa, kabacdina waxaa gelinaa freezerka hoosaa gelinaa. Asxaabay, waa kana keegii saanu kusoo baxay. Waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.